Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegaynaa dalka Etoobiya. Warar soo baxaya oo ka imanaya waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Etoobiya iyo weliba maleeshiyaad kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ay jebiyeen amarkii dowladda ee ahaa in ciidanka dowladda aysan gudaha u galin deegaanka Tigreyga, islamarkaana ay ka dagaalamayaan oo dagaalo ay ka socdaan gudaha deegaanka Tigreyga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaalo culus oo ka socda xadka ay wadaagaan deegaanada Canfarta iyo Tigreyga, kadib markii kooxda TPLF ay ku soo rogaal celisay halkaasi. Waxaan qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkana eegi doonaa Ola, jabhadda Oromada ee hubaysan oo iyadana weeraro cusub iyo weliba dagaalo ku qaaday qeybo ka mid ah gobolka Oromiya. Waxaa arrimahan soo indheindheeyay Guulada Alifle, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Guuladow, soo dhowow. Dad badan waxay sawiranayeen Etoobiya marka la eego go-aanada labada dhinac ka soo baxay iyo baaqyadii ka soo baxay dowladda iyo TPLF in dagaalkii uu hakaday oo istaagay oo halkaas waxaa weeye dagaalkii muddada socday uu ku qaboobay. Haddase weli waa lasii eryanayaayoo gudaha Tigreega laga dagaalamaya, xuduudka Canfarta waxbaa ka socda. Intaynan Canfarta u gudagelin, bal xaggan gudaha deegaanka Tigreega iyo deegaanadii laysku haystay maxaa u dambeeyey oo xog ah?
Haddii aad arda qur-aankii soo marta, marka qur-aanka bar la dhameeyo ama la dhameeyo, nakhtiin baa loogu laabtaa.
Suuradda marka suuradda ay ku dhamaato kala lagu soo celin jiray.
Haddana mar labaad lagu
Marka waxaan xasuustaa baashii qobtalka laga samayn jiray, ma xasuustaa duurka laga soo gujiray, duur baa la dhihi jiray.
Ha, doorkii.
Baan qalin ka samayn jiray si suuradda naqtiinka aan hal loox boggii aan ugu dhameeyo.
Aad ugu Horta Nakhtiinkii kii ugu dhib badnaa weliba yaa horta socda.
Marka naqtiinkaad socda miya? Aad iyo aad.
Sanad ka hor bartii la taagnaa yaa sheekada kookow laga soo bilaabaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kolba ha laysa sii didiyo, kolba ha laysa soo didiyo, kolba dhinaca u yaacdo.
Aad iyo aad.
Iyada u taallaa.
Waa runoo, xalayto waxaan arkayay wararka qaar oo sheegayay in la kala joogo halkii sanad ka hor dagaalku intuun bilaabanin la kala joogay.
Weliba Maya, bartii bay horta taagan tahay, laakiin hataa la istaataabanayaa.
Ma la isku durkay?
Weliba meelihii lalahaa waa xudunta khilaafka. Horta dowladda iyo TPLF markay isku dhaceen ee ay saamaanta kala aruursadeen, waa kuwii TPLF ay gobolkeeda gooni ugu go'day ee ay doorasho qabsatay ee maamul ahayd ee ay saa u shaqeynaysa, Addis Ababana kor ka fiirinaysa.
Aad iyo aad.
Deegaano Amxaaradayay ku muransanaayeen Tigreegu waa kii dagaalada markii ugu horeysayba ay ka bilbilowdeen markii laga yimaado xaruntii ay weerareen ee TPLF dagaalka bilowgiisii.
Tigreegu. Aad iyo aad.
Horta bartii dagaalka bilowgiisa ahayd yaa la taagan yahay.
Aad iyo aad.
Wixii jab iyo naasabeel soo dhacay sanadkaana hadur waxay u xisaabsan yihiin iyo wax natiijo oo laga hayo iyo cid guul ku sheeganayso caawa ku fadhida Ma jirto.
Aad iyo aad. Ma jirto.
Bartii baa horta laga soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Saaka wararka ka imanaya dalka Etoobiya waqooyigiisa, gaar ahaana xuduudda deegaanada Tigreega iyo Amxaaradu, waxay sheegayaan in deegaanka Korem oo sharci ahaan hoostaga gobolka Tigreega, laakiin lagu muransan yahay oo qowmiyadan Amxaarada iyo Tigreegu ay ku muransan yihiin, ay dagaalo culus saaka ka socdaan. Halkaas waxaa ka cad in gebi ahaanba uu jabay amarkii dowladda dhexe ee ahaa in aan la gelin gudaha gobolka Tigreega. Dowladduna ay ballan qaaday in ciidankeeda ay ku amartay inaysan gelaynin gudaha gobolka Tigreega. Taa meesha way ka baxday saaka. Weerar saf ballaadhana yaa TPLF Korom joogtay lagu qaaday.
Aad iyo aad. Marka Axmaaradu waxay leeyihiin ka gaadhsiiya inta aan waxa weeye xabajoojin heshiis uusan dhicin deegaanadii lagu muransanaa Haddaba sii cararayeen.
Amxaara carays. Ayna nimanku nasanin. Intayna nasanin ka gaarsiin bay isleeyihiin.
Aad iyo aad, ka gaarsiiye. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u malay waraabo daalayba dirirtiisaa loo tagaa. Inay waraabo daalay Inay waraabo daalay u tegi doonaan.
Inay meel ka dhici doonto.
Nimankii Amxaarada ahaa waa tii la kari lahaa ay lahaayeen war ha ka hadhinay, war waday bahasha caydhiya waa kuwii lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Say u lahaayeen dowladdu markii ay diiday inay wado, iyagiibaa horta shab dhahay saaka.
Si fiican.
Korem oo ka tirsan gobolka Raaya ee lagu muransan yahay, meelahan xuduudana ku yaala oo gobolka Tigreega sharci ahaan hoostaga, saaka horta xabaddaa wiifle.
Ciidankii Amxaarada markii hore galay iyo faanadoodii oo kibirsan oo isla nimankii halabsada.
Marka droniskii dhacayay waxay u milayay ayagu inay yihiin wax guusha keen.
Dhiyo daroonkii inuu ka hadhay balaa dhici doontaan u malay. Nimankii Amxaarada markay galeen ee jilibka la isu dhigay, magaaladii dagaalka cuslaaday, kuwii milatariga ahaa ee daba socdayna way ka hari waayeen, iyagana waa la galeen. Saaka horta wax Ilaahay kala siiyaba, Raaya iyo Alamaata iyo dhulkii lagu muransanaa ee balaayadu ay kasoo bilaabatay ee saaka mar kale daruurtu ka horta.
Aad iyo aad.
Sanadkii soo dhammaadayna hadda waxaan arkayay Jamaal Cusmaan, wariyahan Soomaaliga, warbixin uu kasoo diyaariyey gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada, meelihii TPLF laga saaray. Ma soo bandhigi karo. Waxaa ka muuqanayay meydad wadooyinka yaala oo cid aasata waayey oo bartaa ku qurmay. Dadku markay ag marayaan, xitaa isaga warbixinta ka duubayay iyo film qaadayaashiisiiba sankaa u daboolan qarmuunka iyo baktiga meesha waxa ka soo baxaya. Marka waxaasoo dhan oo jab ah, Jabka iyo rafaadka iyo waxaa la soo maray, saaka waxba kama jiraan.
Jab iyo naasabeel maqli jiray. Aad iyo aad.
Tigreena meeshii maqalaa lagu sii wadaa oo waatan koram hadda dagaalku uu ka socdo. Amxaarana wixii ay soo martay oo magdhowga xitaa ay ka dalbanaysay saaka kowkow bay ka bilaabaysaa. Waxaa sugaysa Wadatii oo kale ah.
Waddo dheer. Oo waxaa weeye waddo rafa.
Wada rafaad badan oo dhib badan oo igu soo orodaan ahayn oo buurihii loo fuuli doono haddana oo haddana sida ay ku socoto markaad fiiriso dib uun la isula soo carari doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha tabari ma taalo, waa laysku rafaaday.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye waa weli nin waliba niyadu hayaa, wuxuu leeyahay qoladan kale ee kaasoo horjeeda waa tii ugu dambeysay yaysan kugu soo kicin.
Aad baa
Marka mid waliba mid buu rabaa inuu u dhammeeyo sheekadana. Bartii sanad ka horba hadda saaka ka bilaabatay.
Guulada waa mahadsan tahay. Ma la is oran karaa go-aankii dowladda ka soo baxay ayaan wax kala cadaynin, sababtoo ah deegaanadan lagu muransan yahay oo sharci ahaanna deegaanka Tigrayga hoos taga, xaan kaleetana Axmaarada ay sheeganayso, kuwan kale dadkooda ay sheeganayaan oo lagu muransan yahay, dowladda go-aankeeda ma aysan kusoo darin in deegaanada lagu muransan yahay ay yihiin khad cagaaran oo inta wax laga xalinayo ee qaab dastuuri ah loo marayo aan waxa weye lagu degdegin dagaalkooda iyo galitaankooda? Marka go-aanka dowladda laftirkiisa ma la is oran karaa mid dhinac ka raran baaha oo waxa weeye mid saxa oo wax kala cadaynaya maaha? Taas baa keentay in go-aankan hadda Axmaaradu ay qaatoy istiraahdo inta aan bal heshiis iyo wadahadal la gelin, sababta haddii heshiis wadahadal la galo, ciddii markaa deegaanada gacanta ku hayso ma laga yaabaa inay gacanta kusii hayso iyadoo ay lahaato? Axmaaraduna laga yaabaa in hadda ka faa'iidsanayo ay isleeyihiin intaan wadahadal iyo heshiis la gelin horta deegaanadan gacanta ku dhigay, kadibna ku gorgortama. Balse oran karaa marka dowladdan wax qeexin oo wax cadaynin oo wax khalad.
Ma maqli jirtay meeshii balaaya, meeshii dameeraha weyla ka dhala, meeshii balaaya ka soo socda?
Meesha Ilaahay wax ka wado aad iyo aad.
Horta meeshan Dameeraha weyla ka dhalaya inuusan Ilaahay uguba talagelin inay heshiiyaan oo ay nabad noqdaan waxaad ku garan haddii dhibaato la xalin lahaa oo colaadda la xalin lahaa, utin kale haddana taallo oo ah dhul iyo meel la isku haysto weligeedba lagu soo muransanaa.
Aad iyo aad.
Hadda colaadii dhacday iyo wixii dhacay haddii miiska intii laysugu iman lahaa ha laga xaaltama la dhihi lahaa oo bal si kastaba ha laysu jiijitay wuxuu lagu heshiin lahaa, haddana utuntu waxay ka bilaaban deegaamadan lagu haysta laysku haysta taariikhiyan.
Aad iyo aad.
Dowladdu si ayna uba dhihi karin hadda khadcaas ayna uguba samayn karin oo meeshan ayna xal ugu raadin karin baa waxay tahay nidaamiyan iyo sharciyan sida dastuurka Etoobiya uu qeexayay ama ogol yahayba, meelahan la isku haysto Tigree baa maamulayay oo gobolka Tigreegay toos u hoostegayeen, waddo sharciyayna u mareen, waddo sharciya baana lagu soo celin karaa ee qori afkii laguma soo celin karo.
Aad iyo aad.
Tigreegii ay ishayeenna dowladda dhexe ma dhihi karto deegaamadii laysku haystay welidinkaa sharciyan u maamulayee sii maamula ma dhihi karto. Oo nimankii Amxaaradii baa yaa furka tuuran.
Oo Axmaaraa laga cabsado. Aad iyo aad.
Sharcigiina ma baalmari karto oo hadday tiraahdo wixii sharciyan shalay ahaa Tigreega hoos tegayay sharci la'aan iyo waddo aan sharci ahayn baan ku soo celinay, dee wax shaqaynaya ma aha.
Aad iyo aad.
Marka wixii baa isku murugsan.
Aad iyo aad.
Dameerahana weyla ka dhalaya meesha, xalba looguma talagelinba.
Aad baa mahadsan tahay. Aan aadno xadka Tigreega iyo Canfarta. Maalin dhaweyto waxaan ogeyn in deegaan Abaala lagu magacaabo oo xadka labadan deegaan u dhexeeya oo TPLF ay maamulin jirto deegaanada ka qaatay ahaa, laakiin asal ahaan deegaanka Canfarta ka tirsan, in Tigreegu markay ka baxayeen ay dad ku laayeen, kadibna ciidanka Canfarta dowladda yimaad deegaan ay dad kale oo Tigray ay ku laayeen. Haddana waa la isku soo laabtay baa layidhi. Maxaa iyadana u dambeeyey?
Dhihow, horta malakumoodkii dili lahaa Tigree waxaan u malay qoladan kale laangaabka ee Canfarta inay tahay.
Nimankaasu niman dhib badan weeye.
Si fiican.
Dagaalkooduna dagaal yaryar ma aha, sida Amxaarada oo kale wabaya hido iyo yaacay maaha. Waa niman ganata ahoo meel saxaray ku nool yihiin oo halkii sagaare ay arkaanba bidhaanteeda inaysan ka baxsanin yaa lagu tababaray mid kastoo iyaga ka mid a.
Aad iyo aad.
Nimankii dhibka badnaa ee Tigreega jabkiisa uu kasoo bilowday hadda waxaa lagu dhex dagaalamayaa magaalada Abaale ee gudaha deegaanka Canfarta. Xoogagii Tigreega horta meelo badan oo ka mid a dhulkii ay kasoo baxayeen iyo weli baaqi ku yihiin, sida wararku soo baxaya ay sheegayaan.
Aad iyo aad.
Canfartu marka waa nimankan ganatadan kuu sheegaya. Waxay is yidhaahdeen show nimankan sii cararaya hilba kala hadha.
Aad iyo aad.
Hilba kala hadhadii iyo markii, maxaanku dhahdaa, dagaalo teelteel ahoo aan aad toos ahayn oo dee kuwana ay sii baqacadirirayeen, kuwana ay daba yaacayeen, markii dambe jilibkaa la isu dhigay magaalada Abaale gudaheeda dhufayse laga qotay. Tigreega waxay yidhahdeen inta ka badan ma carari karree nimankan.
Aan nafis gelino.
Nimankan haddaynu gudihii Tigreega la tagno waa unina sii wadiye, bal horta halkan aynu ku dagaalano xoogay. Jilibka iska xidhan magaalada Abaala.
Aad iyo aad.
Gudaha magaalada Abaala dagaal adag baa ka socday tan iyo shalayba. Xoogaga Tigreega waa dhinacoo dee isdifaacaya, dowladii dhexe iyo ciidankeedii oo Canfar ku dabagabanayana iyaguna waa dhinaca kale oo weerarka ah. Waxa Ilaahay kala siiyaba magaalada Abaala ee gudaha deegaanka Canfarta dagaalka adag baa ku dhex maraya tan iyo shalay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xusid mudan, Ilka Casow, inaysan dagaaladu jirin ee laga hadlayay uun wadahadallo qaran iyo xabajoojin iyo dagaaladan tooska ee hadda dib u cortay u bilowday maalmihii lasoo dhaafay ma jirin.
Aad iyo
Marka waxaa moodaa in weji cusub oo dee wejigii labaad ee meeshan gudaha deegaanka Tigreega laysla geli lahaa ah ay bahasha sheekadu u bilaabanayso. Wixii kale ee horey loo sheegayeyna, ama wadahadallo qaran ha noqoto ama xabajoojin TPLF ha noqoto, waxay ahayd afka baarkeeda iyo waxaan niyada jirin oo cidda nin waliba daba taagan ee uu qancinayay uu ku qancinayay. Laakiin sida dhabta ah dagaalkii lagu kala adkaan lahaa iyo, maxaanku idhahdaa, wejigii labaad ee gudaha deegaanka Tigreega laysla geli lahaa wuxuu u muuqdaa inuu maanta si rasmiya ilaa shalayba uu usoo bilowday.
Waa hagaag. Ola iyo Oromia iyagu tayadooda waxaa la yidhi ma fiicno, tiradoodu waa badan tahay, waxbaan qabsanay unbay dhahaan, haddana waxay qabsadaan oo quman ma jiro. Addis Ababaan galaynaadii maxay ku dambeysay iyo hadda waxaa weye waxaa la sheegayo?
Deegaan lagu magacaabo Eladero iyo Addis Ababa.
Aan kugu daray, hadda kahor baa waxaa la yidhi kore baa la dhaho oo daanyeerka u yaray iyo daanyeerka dagaal show dhex maray oo isoo urursaday. Koraha marka wuu yaryahay, daanyeerkuna waa badan yahay. Daanyeerku marka meel isku urursanaya bay koruhu waxaa la yidhi way yaraayeene, waxay dhaheen qaabkan nimankan uga adkaan karaa, way naga badan yihiin nimanku. Waxay dhaheen soo meel iskuma urursanayaan? Haa, inteennan waa in yar un markaas wax kaloo xataa gurmad uma ma jiro. Kaba soo qaad lix weeye, laba iyo saddex mar ha marta iyaga, ha dhahdo kore meesha ma maray, haa, xagee u socdeen, xagee u socdeen, haa, sii mara, xag baa darka soo wareegeen, niman koraa meesha ma mareen, haa.
Waa kuwii shilay.
Sho marka intaasoo jeer kusoo wareegeysteen oo dhowrkii xabo un yihiin, kuwana ay leeyihiin oo nimanku fara badana, yaa markii dambe daayar gacanta taagtay.
Waa isdhiibay sidii bishoore. Horta koraha iyo daanyeerka soo isku mid maaha.
Oreeyar kala duwan yihiin.
Ha, si kastaba horta nimankan diib
Hadda marka iyaga sidii korahan waa yeeli waaye, si kalena waa u hirgeli leedahay.
Sheeka aan u soconaynin ba nimankan wadaan si inoo lahayaan Addis Ababa aan qabsanaynaa. Shalay waxayna yidhaahdeen deegaan lagu magacaabo Eladero oo gobolka Canfarta aan weerar.
Aad iyo aad.
Bal maxaa Canfarra u galay? Ma TPLF ismoodeen deegaankoodii Oromada?
Ma gaadhaan, horta ma gaadhaan.
Maxay gaadhi? War dadku waa dad bini aadana.
Aad iyo aad.
Deegaankoodii yaan meelo ka mida ayna gaari karin oo ayna ka dagaalami karin. Caasimadii ay ku hareereysan yihiin oo si kastaba ha yeelaane, ciidaana way ka badan yihiin. Hadday hal subax ku dhaqaaqaan ay la wareegi karaan. Wadnan jirin meesha waxay aadeen saxaarihii Tigreega lagu cadaabay.
Maxay ka
Cadaab bay doonteen. Deegaan lagu magacaabay Eladero oo ku yaala degmada Talaalka, Talaalk baa la yidhahdaa aan filayaa, ee soonka shanaad ee gobolka Canfarta iyo weerar ismaqiiqa ku qaadeen.
Halkee mareen?
Arka mood Addis Ababa shamoodaya inay xaggeeda u socdaan, inay meel kale Meel kale waagii ugu bariyey.
Way jaawareer miya?
Waxay leeyihiin Waxaan rabnay in magaaladan istaraatiijiga aan qabsano, degmadan istaraatiijiga inaan qabsano.
Dagaalka ka xumaaday. Oo yaala degmada?
Canfar.
Oo koodii u taglaayihiin.
War caasimadii baa waqarka u saaran, may aadeen adu calaa iyo xaal. Aynu horta xogta.
Waxaan maqli jiray nin baa islaantiisa show intuu meel u diray, bari intuu u diray baa galbeed ka soo gashay. Marka hadal caan ah buu ahaayo, islaantan cawle u diray kelixaar marin uu yahay buu islaantu halkaa u diray unbaa caan ka soo gashay. Nimanka hadda Addis Ababa inay qabsadaan lagu waday yaa hadda waxaa weeye
Canfartii baa
dagaalkii baa ka xumaaday.
Malakumoodkeedii baa geeye. Maamulka Canfarta waxay leeyihiin guul caaqibale baan ka gaarnay xoogaga argagixisada Oola oo isku dayay inay soo galaan gudaha deegaanka Canfarta.
Aad iyo
Dhagahaana ku dhufanay. Waxayna soo weerareen deegaankan aan horey usoo magacaabay ee Ladheero ee ka tirsan soonka shanaad ee gobolkaasi Canfarta.
Aad iyo aad.
Marka nimanka adigu inay dayoobeen iyo inay sida ka noqotay khidadu garan maayo, ee waxay aadeen bartii Tigreega lagu cadaabay.
Aad iyo aad.
Iyagiina dhagaha lagu soo dhuftay.
Si fiican.
Laakiin waxay leeyihiin iyagu guulaan gaadhnay oo deegaankan Eladheero waan qabsanay oo guulaan ka gaadhnay.
Aad iyo aad.
Warkaasina suu run yahay Allah yaclam.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii xog, macluumaad iyo warar ahaa ee kasoo kordha xaaladda Itoobiya iyo dhacdooyinka kusoo cusboonaaday dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaatan. Kulan dambe, nabadgeliyo.